Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee maamulka Muuse Biixi wuxuuna taagan yahay ha loo duceeyo dadkaa deriska ee halkaa isku dilaya. Wuxuu kaloo inoo sheegayaa inay meesha geeyeen saanad iyo sahayba. Maxamed Kaahina wuxuu inoo sheegay in ciidanka madaniga ah iyo kuwa dowliga aba hubka iyo rasaasta iyo saadka iyo sahayda isku si loogu qaybiyo. Ninkani wuxuu inoo sheegayaa in loo duceeyo dadkaa deriska ah oo colaad aan laga dhex horin. Waa kaasa ra'yiga Habar Jeclo meeshaa ku hagaya, waa kaa. Okay, waa usoo noqon doona marka Habar Jeclo iyo salaadiintooda. Waxaan ku bilaabayaa baaqa culimmada Hargeysa iyo Burco iyo ganacsatadu ay soo saareen, iyo dhammaan culimmada hadday Laascaanood ka hadleen iyo hadday Xamar ka hadleen iyo hadday Boosaaso ka hadleen iyo hadday Laascaano ka hadleen iyo hadday Garowa ka hadleenba. Marka ugu horeysa, baaqa nabaddu waa wax la soo dhaweeyo, laakiin waxaan rabaa inaan kulligood ku idhaahdo: idinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Maxaa yeelay, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaah an taquuluu maa laa tafcaluun." Dagaalka ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo. Inaanu dagaal ku istaagayn oo dagaalkan ay mabaadiyo waddo oo mabaadida aa qayb ka tihiin oo aa raalli ka tihiin, Ilaahay idinkuna waa la hortegaysaan, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Dagaalkan waxaa wadda mabaadi la yidhaahdo mabaadida faasidka ah ee 33da sano lagu dhaqayay magaalada la yidhahdo Hargeysa iyo Burco, islamarkaana isagoo dhagaraysan loo safrinayay hareeraha labada magaalo. Haddaad Ilaahay ka baqaysaan subxaanahu wa tacaala, dhiigga muslimku waa dhiiggii shalayta ku daadanayay Laascaanood, waa dhiiggii cusbitaallada iyo masaajidada iyo dadka abriyada ah lagu duqaynayay. Aan dib idiin celiyo. Muuse Biixi dagaalka waxaan filayaa, hadda ma xasuusto, idinkaa ii sheegi doona taariikhday ahayd, dagaalka Laascaanood oo meeshii ugu xumayd maraya, oo aan filayo weliba inay Rabadaan tahay mise maa garanayo, ayuu wuxuu ku sameeyey casho madaxtooyada Hargeysa. Culimmadu casho u sameeyey. Muuse Biixi wuxuu u sheegay culimmada dagaalka Laascaanood ka soconaya inuu shareecada waafaqsan yahay, laannahu wuxuu yidhi laba shay oo dastuurka Somaliland ku qoran lagama hadli karo. Maxay yihiin labadaa shay? Labadaa shay waxa weeyaan waa diinta Islaamka oo aynu ognahay jariimooyinka lafteeda loogu geystay Hargeysa iyo Burco, oo cidu dooda aan haysan marka Coldoon laga reebo, isaguna xabsi ku abaaday inta gooroo loo xidhay diinta aa og tihiin. Iyo buu yidhi xuduudaha Somaliland. Limaada dagaalka hadda Laascaanood ka soconaya lagama hadli karo, shareecadu waafaqsan yahay buu yidhi. Shalayna waxaan arkayay isagoo leh culimmada iyo dadka halabuurka yaqaanaa ha ka shaqeeyeen dadka midnimadiisa, li'anna hadda wuu isdooranayaa, dadka in loo mideeyo u baahan yahay. Laakiin waxaan rabaa culimmadooda iyo ganacsatadooda Dahabshiil ugu horreeyo iyo inta fakarkaa qabtay hadda tacsida iyo baaqa beenta aad diraysa banaan u sheego. 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, deris iyo shisheeyaba, wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, duqayuu caqligu dowrayoo gadaya diintooda oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan oo aan dadko oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daayay, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adnoo dollar lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarrimay sharafka loo doontay, dulmigii Coldooniyo ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirana xabsiga lagu daboolayay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu daatay. Markii aan ka digay oo ka digay oo la dayi waayey, danbay noqotay maanta inaan koro darmaankii diintii iyo dalkaygaan intaa diirad ku hayaa. Annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn abiidkood nimay soo direen.
Abidkood nimay soo direen. Annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn, abidkood dariiq uma bannayn nimay dullaysteen. Nimankaa waxaan rabaa inaan u sheego, waa og tihiin dagaalkani waxa uu u socdo, waa og tihiin dadkan dhiiggooda iyo dhulkooda waxa loo xalaashaday waa xuduud. Mabda'a faasidka aqay baa ka tihiin. Waxaa baaqiinna iyo nabad ku baaqidiinnu iyo Ilaahay ha laga cabsadado ay run noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka qorayaa, annagu aanu dhegaysanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka noqonaysaa markaad burisaan oo ka beri noqotaan oo aad bannaanka iska taagtaan mabda'a faasidka ah ee lagu bannaystay dhulkeenna iyo dhiiggeenna. Waa nimanka culimmada ahee Sheekh Dirir ugu horreeyo, waa nimanka ganacsatada ahee Dahabshiil ugu horreeyo, iyo intii iyaga ka daba hadashayba. Culimmada reer Laascaanood iyo culimmada islaamka ee Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war niman yahu, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, oo qadiyadan haddaydan awoodu lahayn inaad run ka sheegtaan ka aamusa. Maxaa yeelay waad garanaysaan Laascaanood wixii ka dhacay, waadna daawanayseen 15 sano. Hiidku markuu idin gaadhayna waad ka dhiidhideen. Inta qiimo ay idinku kacday dhiig iyo nafna iyo maalna waa ka war haysaan. Maanta dadka ha u hoosaasanina nimankan. Annagu dhiiggooda dooni mayno oo dhulkooda duulaan kuma nihin, oo Ilaahay baanu ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin inta ay sheeganayaan dhulkeenna iyo dadkeenna, intay sheeganayaan khiyaar kale ma lihin. Hadda waxaan idiin daarayaa cod aan filaya inaad wada dhegaysateen, inuu maqalku hooseeyana waa laga yaabaa, oo basically sida nimankaas ay u fakaraan oo ninkaasna fariintan la gaadhsiiyo. Waxaan doonaya inaan dhahdo, qarannimadu waa haybadiyo haykal iyo luul ha nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo horayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Waataa Suldaan Hoolay iyo Daahir hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinni. Hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Hagardaamadii aa wadeen waydin hoos timi. Hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Alla ilahay dhibkaa haybisaan waydinkaa helay. Annakuna halkaan doonayna iyo maanta hadafkeenna iyo haykalkaan doonayna waa hirgelayaa. Halgankeennu Soomaali wow haradi doollood. Annagaan cidduu hayb ka yahay hoos u dhiganaynin. Nin kastoo han weynaa xornimo wuu harsanaya. Waxaan rabaa inaan u sheego, annaga horta Hawiye inuuna xukumo oo Soomaaliyeedna xukunto, wallaahi alcadiim sharaf bay noo tahay. Haddeerna waxaan rabaa inaan SSC na u sheego, Soomaalina u sheego, madaxweynaha soo socda ee SSC waa nin Hawiye ahoo waa nin Fiqishini ah. Ninka Firdhiye ku xiga ha lagu bishaaraysto. Annagu muhiimaddayadu kursi ma aha, muhiimaddayadu ninkana xukumaya ma aha. Muhiimaddayadu waxa weeyaan waa siyaadada iyo sharafta iyo ilaalinta waddanka. Sharaf bay maanta noo tahay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulada SSC oo dhan dhisaya inuu Hawiye yahay, waana tusaale uu maamulkayagu u yahay Soomaali. Haddii idinka xanuun Soomaali la yidhahdaa idinku dhacay oo aad nacdeen Soomaali, annaga xanuun jacayl iyo qarannimo la yidhahdaan nahay, saaxib. Kaasina kaas weeye. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ninkan, waxaan ku noqonayaa marka Habar Jeclo iyo dhaqankoodii iyo dhibaatada halkaa ka jirtaa in ay Habar Jeclo tahay. Shalay markaan dhegaystay Suldaan Maxamuud Guuleed oo leh dagaalka gala oo wax iska celiya oo hub iibsada. Maxamuud Guuleed horaan idinku sheegay, waa nin culimaa ninkaasi, waana nin wax yaqaana. Dhowr muxaadaro leeyahay baan dhegaystay anigoo xaadiray oo mar Laascanood noogu yimi. Ayaantii waxaana dhaceen oo magaalada duqayntu ku bilaabatayna shakhsiyaadka farakutiriska ee anigu aan rajada ka qabaa buu ka mid ahaa. Markii uu Muuse qolo dhaqana magacaabay oo marna uu Caynabo geynayey isagoo iska rogo ku sida, marna Hargeysa kula noqonayay, baan waxaan weydiiyey nin: war nimankan salaadiinta ahee Muuse hadba docwoodo Maxamuud Guuleed ma ku jiraa? Markaasuu yidhi wuu ku jiraa. Markaasaana war ma hubtaa? Markaasuu yidhi wuu ku jiraa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan idhi. Walla ummaddaas halaag baa u sugnaaday marka. Walla ummadda halaag baa u sugnaaday. Nimankaas hadda nin kale ninka iyaga waaninaya Oo kule war Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waa ninkii Muuse Biixi u qaabilsanaa gobolka Togdheer, oo aynu ognahay meesha waxa ka socda. Meesha waxa ka socda waa dagaal. Reasonka loo keenay ciidamo beeleedadana waxa weeyaan waa laba qodob: in doorashada looga faa'iidaysto qorshahay ku jirtaa, iyaga in la kala fogeeyo oo xasaradii laga shaqeeyey oo social mediaha wareegaysay qorshahay ku jirtaa, in dabka layska xejiyo qorshahay ku jirtaa. Laakiin meeshan qorshaha laga wada oo dhammaystiran oo laga midaysan yahay wax weeyaan waa dagaal. Haddaba waxaan rabaa Habar Jeclo inaan weydiiyo: